Waxaynu ogsoonahay horta diintan islaamku waa diintii Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay inay dadku qaataan ee saxa ah, lana aqbalayo dadku hadday la yimaadaan, hadday wax kale la yimaadaana laga aqbali maayo. Intaynan gudagelin, hal su-aal baynu isweydiin karnaa: talow diinta islaamku maxay dheertay diimaha kale? Maxaynu dheernahay dadka kale? Siday culimmadu qoraan, waxay yidhaahdaan imika dunida lagu nool yahay, ifka lagu nool yahay, 4200oo diimood baa jira. 4200 diimood baa jira. Wax waloo maskaxdaada ku soo dhacaya waxaa jira dad caabuda. Markay dhammeeyeen dhagxaantii, ay looxii dhammeeyeen, ay birtii dhammeeyeen, xawayaanaadkay caabudaan imka qaar. Qaar baa baranbarada caabuda, qaar baa kalluunka caabuda, wax walbay caabudaan. 4200oo diimood Ilaahay diin keliya buu ka aqbalayaa, waa diinta islaamka. Maxay ku manaysatay? Maxay ku kasbatay? Asbaabo fara badan baa jira. In yar baynu dul maraynaa, kabacdina waxaynu dhaadhici doonnaa mustaqbalku inuu yahay islaam. Mustaqbalka dhow iyo ka fogba waa diintiibaa xoogaysanaysaa, diintiibaa guulaysanaysaa, muslimiintiibaa dib u soo noqonaya. Waxyaalo badanoo soo iftiimaya iminka ayaa lagu qaadan karaa cibrad, waynu ogaan karnaa. Diinta islaamka horta shan arrimood oo diimaha kale ay dheer tahay ayay ilaalisaa. Naftaada way ilaalinaysaa. Hadda Ilaahay baa nafta ku amaahiyey: wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icun walaa budda yowman an turaddu alwadaa'icu. Naftaadu waa ammaane Ilaahay ku ammaanadsiiyey, uu kuu dhiibtay, marna wuu kaala noqonayaa. Intaa ay kugu jirto naftaasi, waxa lagugu amray inaad ka ilaaliso wixii halligayey, hadday cunutaan tahay iyo cabbitaan ay tahay. Naftaadu mas-uul baad ka tahay, ammaano. Soo qofku markuu wax kuu dhiibo ku yidhaahdo ammaanan kuu dhiibay, inaad ilaalisid maaha. Naftuna waa sidaas oo kale. Diintani waxay ilaalinaysaa naftaa Ilaahay kugu abuuray, oo waxay ka ilaalinaysaa wixii maaroondiyaha iyo mukhadaraadka iyo dhibta kuu keenayay. Waxay ku leedahay isdawee haddaad bukootid. Waxay ku leedahay naftaada waxaanay qaadi karayn ha qaadsiini. Waa diinta ilaalinaysa naftaada, waa kow. Waxay ilaalinaysaa ee kale caqliga amba maskaxda amba maanka. Waxaa la yaala wixii duraynaya maskaxdaada iyo caqligaagana iska ilaali baa lagu yidhi. Diintu way ku amraysaa: walaa tulquu biaydiikum ila atahluka. Diintu waxay ilaalinaysaa maalka aad haysatid, adduunka aad haysatid ayay ku ilaalinaysaa. Laba siyoobood bay kugu ilaalinaysaa. Marka hore waxay ku leedahay xaggeed diintan, xaggeed lacagtan iyo adduunkan ka keentay? Mar labaadka maxaad ku bixisay? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Waa diinta keliya sidaa ku ilaalinaysa. Iminka diimaha gaalaha haddaynu u noqono iyo jaartarada u yaalla iyo qawaaniinta u taalla, gaaladu waxay ku odhanayaan sida doontid haddaad lacag u heshid, xaaraan iyo xalaal ma eegayaan. Almuhiim ninkaas waa xariif oo lacag buu soo dhicistay, lacag buu sameeyey, siduu ku sameeyey isma weydiinayaan iyagu. Cirdigaagay ilaalinaysaa iyo sharaftaada, oo waxay xaaraantimaysay zinaha, waxay ogolaatay guurka xalaalka ah. Waxay ilaalinaysaa annasl, inay dadku tarmaan. Kullu nafsin Ilaahay baa risqigeedii hayaa. Diinta islaamka waxay kaga duwantahay diimahaasoo dhan shantaa arrimood ee haddaa la waayo da noloshii ay qiirqiir gelayso, markaa nolol aan hagaagsanayna noqonayn. Diinteennu waxay diimaha kale kaga duwan tahay waa dhex baahiyihii jidhka iyo baahiyihii ruuxa iyo nafsiga iyo wadnaha iyo qalbiga iyo khushuucda ayay u miisaantay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa, wa caqiidat altawxiid. Ina lijasadika calayka xaqa, waliahlika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa, faacطi kula dii xaqin xaqah. Waa diinta keliya shuruucdaa ilaalinaysa. Diimaha kale ma ilaaliyaan.
Waa wax dadku ay malmaluuqdeen. Diintana Ilaahay baa la soo dejiyey. Diinteennu waa yusr, xaraj iyo culays iyo dhibaato way naga dulqaaday. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Bal u fiirso shuruucdeennoo dhan, shuruucda islaamka oo dhan, sharcigu waka kale uu ka dabacsan yahay, ilaa qofku isagu isku cuslaysiiyo, uu isagu culays aanay Ilaahay saarin isa saaro. Saddex nin baa u yimi Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saddexda ninba arrin buu la yimi, mid walba arrin buu la yimi. Kii koobaad wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, sidaan darajadaada u gaadho habeenkiiba seexan maayo, waan soo jeedaya, habeen oo dhan waan tukanaya, qiyaamo leyl baan ku jiraya. Kii kalena wuxuu yidhi: maba afurayo, soomkaa ma kala joojinayo, soom joogtaa ayaan markaa dee aniguna la imanaya. Kii kalena wuxuu yidhi: cibaadaan u go'ayaayo, guri iyo reer iyo ubad aan ku mashquulo waan iska leexinayaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saddexda nina nina mu ammaanin. Waa xaraj ayuu isgelinaya, baahihii bani aadamka ayaa markaa xaraj gelaya. Wuxuu yidhi: ama ana, nabigu markuu istilmaamayey sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aquumu min alleyli wa anaam, waxna waan kici oo waan tukani qiyaam leyl, laakiin de waan seexanaya. Wa asuumu wa uftir, ayaamana waan soomi karaa waan soomi, ayaamana soomi maayo. Wa atasawaju nisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii, ciddii ka leexata sunnahayga igama mid maaha. Marka diinteenu waa diintaa xarajkii iyo culayskii. Waajibkii haddaanad awoodi karayn inaad gudatid, Ilaahay wuxuu kuu dhiibay cawad iyo badiil. Qofkii aana soomi karayn ee faralkii aana qaadi karayna xanuunsanaya, xanuunkaasi hadduu xanuun yahay inuu ka bogsan karo, da markuu bogsaduu qallaynaya. Xanuun aana laga bogsan Ilaahay inaguma keenee, oo ninkaasi weligii allihii intuu nool yahay ma soomi karayo, wuxuu bixinayaa sadaquu bixinayaa, fidya. Waajibkii lagaa doonaya lagu leeyahay haddaad awoodi kartidna sidaas samee, haddii kalena taasaad samaynaysaa. Salli qaa'iman fain lam tastatic salli jaalisan fain lam tastatic salli calaa janbik. Tuko adigoo taagan, haddaad awoodi karayso, aad awoodi karayna iska fadhiiso, jiifso haddaanad awoodi karayn, jiifka waad ku tukanaysa. Almuhiim salaaddii faralka ahayd waa inaad gudataa. Marka diinta sidaa bani aadamka u ilaalinaysaa horta waa diinta islaamka un. Diinteennu waa diinta la dagaalanta xagjirka, xagjirka la dagaalanta. Iyaakum waalghuluw buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, walaa tagluu fii diinikum. Xagjirka iska ilaaliya, xagjirka fikirka, garashada diinta ka fog ee xagjirkaa diinteennu way la dagaalamaysaa. Diinteennu waxayna amraysaa inaynu wanaag walba la nimaadno. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Diintu kuma diidana inaad xaragootid ood nadiif noqotid. Waxaa laga yaabaa dadkii hore, berigii hore waxaa ka dhaadhacsanaa qofka diinta qaataa inuu yahay qof dulliya oo uskag miidhan oo dawarsanaya. Waa qaladkii reer galbeedka iyo isticmaarku ummadda ka dhaadhiciyeen. Diintu waxay ku leedahay quruxdaadii iyo wanaaggaagii markaad cibaadaysanaysid iyo marka jumcayaasha la tegayo oo meelaha muslimiintu isugu imanayaan inaad la timaadid, diintii bay ku jirtaa. Bal diinteenu waxay ilaalisay waxyaalo aad iyo aad u fudud oo imkaana maskaxdeena kusoo dhacay. Man akala alakhbathayn falaa yaqrabanna musallaana. Qofka basal iyo toon soo cuna jamca muslimiinta yuuna imanin. Macnuhu maaha inuu jamcii ka hadho, laakiin markuu jamcu soo dhow yahay iska ilaali. Haddaad cuntidna iska basri, waayo urtaa aana la jeclaysanayn baa lagu diidaya inay kaa timaado amba lagaa dareemo. Marka waa diinta dul iyo hoos bay ilaalinaysaa. Diintaasi maad u malaynaysaan inuu Ilaahay guuldareeyo? Waa maya. Waa diinu tawxiid, Ilaah keliya in caabudayna, halkay gaaladu caabudayso aalihatan ukhraa maa anzala allaahu biha min sultaan. Kiristanku saddex ilaah bay yidhaahdaan, waa saddex, haddana waa mid, waa saddex isku jira. Haddaad tidhaahid kala sheega, saddexdii baan mid noqonaya, midkiina saddex buu kala baxaya, bal aduu kala saar. Walidaalikum Markuu Ilaahay tilmaamay laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu halaatha, firqad ka mid ah ayaa tidhi Ilaahan caabudaynaa waa saddex isku jira. Saddex marka saddex meelood loo qaybiyo, saddex dalool buu noqonaya. Ruux Alqudus iyo Maryam iyo Ciisa waa qolada Katholika la yidhaahdo ee iminka adduunka ugu badan kristan ahaan. Qolo kale waxay aaminsan tahay inuu Ilaahay yahay Ciisa. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix. Waxaasoo dhani waa mushrikiin. Waxaa dhagaxa caabudaya iyo waxaa kale caabudayaana de waa mushrikiin. Diinta Islaamku ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ilaah ila Allah, ashhadu an laa ilaah ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilaaha si dhaba loo caabudaya waa Ilaaha keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqadasat asmaa'u. Haddaba haddaynu isla dhigannay halkaas oo aynu isla ogolaanay diinta keliya u qalanta inay noqoto diintii inay dadku ku soo hirtaan oo ay qaataan waa diinta Islaamka. Yaa khadkaa inoo jeexay? Waxa inoo jeexay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi fii kitaabihi casiiz: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Cidda la timaada diin aana diintii Ilaahay ahayn laga yeeli maayo, laga aqbali maayana. Yowma alqiyaamahana waa min alhaalikiin alkhaasiriin ee guuldaraystay. Beri waxaa jirta waata masaaxifta Qur-aanka lagu soo daabaco dalal fara badan. Marka Sacuudiga waa lagu daabacaa, Bakistan waa lagu daabacaa, Masar waa lagu daabacaa, dalal badan baa daabaca. Waxaa jirtay sanadkii markay taariikhdu ahayd 1995-kii inay taan u malaynaya, ayaa Lebnaan baa lagu soo daabacay Qur'aan, kitaab musxaf. Aayaddaa Suurat Alancaam, Suurata Aal Cumraan, waman yabtagi gayra alislaami diinan, aayaddaasay ayay ka saareen. Qofkii Carabiga si fiican u garanaya, waxay ka saareen kelimat hayr. Aayaddu maxay noqonaysaa? Waman yabtagi alislaama diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Marka madbacaddii Kristan baa lahaa, waa laga daba tegey, horta waa la gubay kutubtaas. Laakiin diinta Islaamka ee diinta la aqbalaya ee keliya waxa weeyaan diinta Islaamka. Haddaba markay sidaa tahay, dad badani walaac iyo baqdin baa gashay, iyo walbahaar iyo shaki iyo aayadihii iyo axaadiistii iyo rumayntii ay rumaysan lahaayeen shaki soo galay. Maadaama diintaasi qiimaha ay leedahay, maxaa ka dhigay muslimiintii maanta dowladaha adduunka ugu ducfisan ee ugu faqiirsan ee ugu aqoon daran, hadday dhinac dhaqaalo noqoto, hadday dhinac siyaasad noqoto, hadday dhinac arrimo bulsho noqoto, hadday dhinac waxbarasho iyo horumar noqoto, muslimiintu meeshay joogaanba iyagaa ugu hooseeya dadka. Dowladaha Islaamkuna waxay ku jiraan mustalax loo bixiyey oo loo yaqaano la yahahdo adduwal annaamiya. Waa dowladaha aana horumar gaadhin, annaa'ima oo hurda ayaa la yahahdaa. Waxay u badan yihiin dowladaha Islaamka, way ku wada jiraan. Dowladahan kale hormaray waa dadkii diinta aan Islaamkaa haysan. Sideeba la iskugu keeni karaa inay diintan ay tahay diintii Ilaahay ugu talagalay inay dadku qaataan, inay mar walba sarrayso, haddana xaalkii muslimiintu waa sidaa? Waxaynu kala saaraynaa muslimka iyo Islaamka. Islaamku marnaba isma bedelayo, laakiin qofka muslimka ah ayaa siduu Ilaahay ugu dhow yahay, fogitaankiisa iyo dhowitaankiisa xagga Ilaahay ayay ku xidhan tahay guuldarradu iyo ay guulnimada ku xidhan tahay. Taasay ku xidhan tahay inuu Ilaahay ku gacan qabto iyo inuu Ilaahay bila awood kaa dhigo. Waxay ku xidhan tahay sida diinta adugu aad u qaadatid. Markii Nebigu sala Allahu calayhi wasalama waxyigu ku soo degay, isagunbaa muslin ahaa. Culimmada qaarna waxay idhahdaan dhowr qof baa joogayoo diimihii hore xaniifiyat Ibraahim haystay, Waraqa bnu Nawfal iyo dhowr baa la sheegaa. Nebigu sala Allahu alay wasalam keligii buu ahaa. 22 sannadood ka bacdi Waxaa la xajay nebiga sala allahu calayh wasalam xijadii la odhan jiray xijat alwadaac, 124,000 oo saxaabi ayaa xajkii u raacay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Muslimiin kalena de magaalada way sii joogeen oo may xajiin, dumar baa joogay, ciyaal badan baa joogay. Intii xajka u raacday ragga iyo dumar baa ahayd ayay tiradoodu ahayd 124,000. 22 sannadood ka horna hal keliyuu ahaa, qof keliyuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Min maalintaa ilaa maanta muslimiintu way sii kordhayaan, dhibaatooyin fara badanna way kusoo dhaceen. Laba dhibaatooyin oo waaweyn oo guuldarro waaweyn oo hoog weyn oo dhibaato culus oo islaamka soo gaadhay ee muslimiinta ayaan idiin tilmaamaya. Mid waa waxa weeyaan taariikhdu markay ahayd 656 lilhijra, 1800 iyo jarjar ka hor iminka sano, qolo la ohan jiray atataar oo ka yimi Asiankaa fog, dalalkan imka la yidhaahdo Mongolia iyo Chinaha halkay iska galaan iyo Tatarstan, dowladaha aada u fogfog imka weeyaan. Awood badan bay lahaayeen. Dowladdii islaamkay dhulka dhigeen, caasimadii islaamka markaa Baqdaad oo Ciraaq ku taallay bay dhulka dhigeen. Muslimiintii iyo maktabadahoodii iyo jaamacadahoodii bay dhulka ku simeen. Laba webiyo waaweyn bay Ciraaq leedahay, mid la yidhaahdo Dijla iyo mid la yidhahdo Alfuraat. Waa laba webiyo waaweyn. Ibnu Kathiir, imaamkii caalimka ahaa Ibnu Kathiir Shaafici, markuu kitaabkiisii Al-Bidaaya wan-Nihaaya u qoray, taariikhdaa ka sheekeynayay, wuxuu yidhi labadii webi biyihii kalarkoodu wuxuu isku bedelay casaan. Malyan qof baa lagu riday baa la yidhi, waa ku dhintay halkaas, kurka intay ka jaraan bay ku ridayeen. Dulli waxa gaadhay muslimiinta inta markay iska soo horbaxaan 10 nin oo muslimiina iyo nin Tataari, Tataarkiina hubkii iyo qorigiisii iyo seeftii muu sidan, wuxuu odhanaya halkaa iisii fadhiya, gurigii baan tegayaaye, baaskooladii amba qorigaygii baan soo qaadanaya, halkaa ninka iska dhaqaajiya isagaas yaqaana. 10kii iyagoo halkii joogaa loogu imana korka laga jaraya. Dulli baa gaadhay muslimiintii. Haddana may ka kabmeen mise kamay kabmin? Shaykhulislaam Ibn Taymiya markii dambe muslimiintii jihaadkii lagu baaqay, ay muslimiintu is abaabuleen, waa laga guulaystay, diintuu iska socdaa. Malyuun baa dhintay, malaayiin baa soo gelaya. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeye markay reer galbeedku isbahaysteen, ay dagaal kiristana oo culimmadooda waaweyne baabayaashu ay hor socdeen, oy lahaayeen waa dagaal muqadas, muslimiintii baan la dagaalamaynaayo Ilaahay baana amray, ilaahooga haystaana baatilkaa, ayay ku soo qaadeen dalalka islaamka saddex, waxay ku soo qaadeen 7 jeer oo kala fogfog, mid walba awood badan ay cogsanayeen. Maxaa dhacay? Muslimiin badan baa ku dhintay. Tirada qaar waxaa lagu sheegaa ilaa 1 malyan iyaguna ay ku dhinteen, dowlado badanna gacanta lagu dhigay, oy ka mid tahay maanta Spain iyo Burtaqiis. Dalal islaamay ahaayeen, magaalooyinkooda ilaa imka magaalooyin caraba weeyaan. Qurtuba waa carabi, Valencia waa kelmad carabi ah, Barcelona waxay xukun bay ahayd, dowladaha carabta ee magacyada carabtay ahaayeen, waa la bedelay. Haddana dee muslimiintu waa kuwaa iska socda, howlahoodii iska wata, diintuna ay socoto, waayo Ilaahay baa wata. Markay sidaa tahay, taasi waa waaqicii taagnaa. Haddaynu wax yar ka xusno aayadaha iyo qur-aanka, aayadaha qur-aanka iyo xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ee tilmaamaya inuu sarrayn doono diinta islaamku, inuu guulaysan doono, in alcaaqibatu ama kama dambaystu ay u tahay muslimiinta awooddoodii Ilaahay subxaana wa tacaala siin doono, waxyar baynu ka taaban doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba allahu ila an yutima nuurah walow kariha almushrikuun. Aayad kalena waxay sheegaysaa: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurahu, wallaahu mutimu nuurah walow kariha alkaafiruun. Labada aayadoodba waxay leedahay waxay doonayaan ina iftiinka iyo nuurka Ilaahay ee islaamka adeh inay bakhtiyaan gaaladu iyo mushrikiintu. Ilaahayna wuu ka diiday, Ilaahay baa ka diiday. Wixii khaaliqu uu diiday ma bani aadam baa marsiin karaa?
Awooddu leeyahay maxay tahay? Waya'ba Allah, macnaha wuu Ilaahay baa diiday, Ilaahayna wuu diiday. Wallaahu mutimu nuurah, Ilaahayna wuu dhammaystirayaa nuurkiisa. Marka aayaddaas waxay inoo sheegaysaa inuu diinta Islaamku aanu marnana dabargo-ayn. Way soo mari kartaa marmar laga guulaystaa, sax, marmar ay ku guula daraystaan way soo maraysaa. Dee Nebiga sala Allah alay slam ba way soo martay. Nebigu wuxuu galay lix khaswadood. Khaswadii la odhan jiray Xunayn de waa lagu jebiyey Nebiga sala alla alay slam saxaabadii. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum, waad fara badnaydeen yaa Rasuul Allah, walam tugni cankum shay-an, waxbana idinkamay celin. Wadaaqat calaykum addunya walard bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Da way dhacday ina nebiga laga guulaystay sala allahu calayhi wasalam, khalad iyo qalad ka yimi xagga saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Marka kama dambaystu guushu waa lilislaam, islaamkuna uu guulaysanayaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidkii aladii rawaahu alimaamu Axmed fii musnadihi, xadiid saxiixa: bashir hadihi alumma biاlsanaa'i waalrifcati waalnasri waaltamkiin. Ugu bushaareey buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Bashir haadihi alumma, ummadaada ugu bushaareey yaa Rasuul Allah. Maxaan ugu bushaareeyaa? Inay guulaysanayaan, inay sarraynayaan subxaanahu wa tacaala, inay acdaadoodii iyo ka guulaysanayaan, tamkiin inuu Ilaahay u xoojinayo xukumkooda. Waa goorma? Ilaahay baa og. Waxbaa ka horeeya, shuruud baa ka horeysa, waynu sheegi doonaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi alxadiid aladii akhrajahu alimaam Muslimu fii saxiixih: ina Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wamagaaribaha wa ina mulka ummatii sayablugu maa zuwiya lii minha. Ilaahay wuxuu isku soo celiyey, wuu itusay, wuu isku soo duuduubay dhulkii, wuxuu itusay barigii iyo galbeedkiisii. Markaasuu igu yidhi: yaa Muxamed, yaa Rasuul Allah, xukunkaagu iyo mulkigaagu wuxuu gaadhayaa meelaha aan ku tusay, waa daraf ilaa daraf, waa bariga ilaa galbeedka ayay diintaadu gaadhaysaa, yacni waa dhulkao dhan inta lagu noolyahay o dhan. Wa ina mulka ummatii sayablug, wuu gaadhi doonaa maa zuwiya li minha, dhulkii lay tusay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiya u yimi, markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah, laba magaalo ayuu weydiiyey, labadaa magaalo tee diinta Islaamka horgelaysa hadda iyagoo Madiino jooga? Markaasuu nebigu sal slam yiri: labada magaalo waa kuwee? Wuxuu yidhi saxaabigu: yaa Rasuul Allah, magaalada Qostantiiniya iyo magaalada Rooma la yidhaahdo, labadaa magaaladood oo gaaladu ay haystaan yaa islaamka horgelaya? Haddaynan islaamku labada magaalo gaadhayn, jawaabta nebigu sal ly slam waxay ahaan lahayd dee midna ma gelaya, diintu ma gaadhayso labadaa magaalo. Laakiin wuu u jawaabay ninkii, wuxuu yidhi: madiinatu Hiraql. Hiraqlna wuxuu ahaa boqorkii gaalada, magaaladiisii, caasimadiisii. Magaaladaasaa islaamka marka hore qaadanaysa. Magaaladaas maxay noqotay? Ma garanaysaan? Waa Istanbul, waa magaalada Turkiya ku taalla maanta, magaalada labaad Istanbul. Dowla Alcuthmaaniya, Maxamed Alfaatix ayaa markaa furay. Su-aasha isweydiiyeen culammadu, Qostantini waa tan nebigu sal ly slam sheegay, tii kalena way iman doontaa, taloo goormay imanaysaa? Roma. Romana da waa caasimadda Talyaaniga. Yowm min alayaam Roma caasimad muslimiinay noqonaysaa, dowladda islaamka ka talinaysa. Waa goorma? Ilaahay markuu doono, markuu subxaanahu wa tacaala inoo sheego. Marka waxaasoo dhan waxayna tusayaan inay diintani mustaqbal leedahay. Taa maxaa u dheeraada? Innagoo dad muslimiina u qowla Allaahi wa qowla rasuulihi sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheego rumaynaya oona marnaba shaki ka qaadayn, haddana waxay noo soo raacayaa reer galbeedku arrinkaa maxay ka qabaan? Reer galbeedku ee cadowgeennu maxay ka qabaan? Cadowgeyn leenahay waa cadowga islaamka diidan, waa inoo cadow, cidduu doona ha noqdo. Cadowgaas muxuu ka qabaa arrinkaas? Iyagiibaa maanta arrinkaa ka dhidhiyey oo diidan oo isdiidsiinaya oo la dagaalamaya. Waxay leeyihiin maraakis abxaath, Goobo cilmi baadhis ay leeyihin oo aada u fara badan. Ninkii tegey dalalka reer galbeedka, sidan inagu bakhaarada u badsanno, iyagu waxay u badsadaan goobaha cilmi baadhista. Intaa waxbay baadhayaan, search bay ku samaynayaan, si cilmiyeysan bay arrinkii u gelayaan. Waxay baadheen diinta adduunkan aynu ku nool nahay iminka, maalin maalma aynu ku nool nahay, diinta ugu faafid badan waa tee. Xafiis weyn oo cilmi baadhisa oo diimaha baadha oo Maraykan ku yaalla wuxuu soo saaray diinta keliya si xawliya loo gala wakhtigan xaaliga ah waa diinta Islaamka. 2025-ka wixii ka dambeeyeen waxay noqonaysaa diinta Islaamku diinta koobaad adduunka ugu tiro badan. Haddaba inagoon arkaynaa dagaallaa ka socda Bakistan iyo Hindiya, Bangaladesh roobabiyo daadad baa qaadaya, Afrikaankii xaaladooda wayn ognahay, Carabtii wixii ku dhacay waa la ogyahay, Bosnia Herzegovina dowladii Islaamka Turkigiisa loola dagaalamay waa la ogyahay. Meel walba muslimiinta ciidhi baa la geliyey. Haddana waa faafidda ugu badan ee dadku ay gelayaan diinta ay gelayaan diinta Islaamka. Gaaladii waxay leeyihin talo maxaa dhacay? Haddii kiristankii dadkii tusayay wacwacdii iyo dhalaalkii iyo adduunkii iyo awooddii aanan la gelayn, maxaa lagu falaya diin alfaqiirkan ay sheegaan? Waa wixii Ilaahay fitraddii bani aadamka ugu talagalay. Dad ku jira maraakiska abxaadta ee cilmi baadhista ayaa muslima. Hadda iyagoo diintii la dagaalamaya, iyagoo diintii u khadidaya say u dumin lahaayeen, ayay muslimaan oy diinta galaan. Ilaahay baa wataa. Marka gaaladiina xaggan inagu walaac aynu kaga jirno lena, wallahi de waa meel walba waa caynkaaso, diintii waa laga yaacayaa, diintii wuxuu noqotay diin la isku sheegayo, la tuhumka uu noqonayo. Qofka haddaa la ihahdo qofkaasi wallahi sunnihii buu ku yar adag yahay, waryo waxa weeye waa irhaabi iyo dadka ay baqanayaan. Gaaladiina waxay la yaaban tahay dadkan iyagoo maankoodii qaba oo maskaxdoodii qaba oo caqligoodii qaba dooranaya diintii Islaamka, muslimkiina diintiisii aanu rumaysanayn. Waa dhibaato weyn. Haddaba nafta aynugu sheekeyno, waa in runta u sheegno, mustaqbalku waaha maaha China, maaha Maraykan, maaha gaashaanbuur reer galbeeda, maaha gaashaanbuur Ruushka iyo wixii la socda. Mustaqbalka dhow iyo ka fogba waa muslimiinta qaadanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa kaana xaqan calayna nasr almu'miniin. Mu'minkuna da waa mumkii la imanaya diintii dhammaystirnayd ee sax ahayd. Marka innaga waxayna la gudboon sidaynu u soo dedejino nasrigaas oo aynu u kasbanno inayn diintii si fiican ugu noqonno. Kii ka fogaa diinta, diintii ha u soo laabto. Kii faralkii Ilaahay si dheeldheela u gudanayay, si dhaba u qaado. Kii xaaraanta ku dhex jirow, ka fogow. Balad qaadataa karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa dhiga, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, aada muminiinta soo gashid. Marka ana itajahta ila alislaami fii baladin, ninkii gebiya carabka wuxuu yidhi: ana itajahta ila alislaami fii baladin tajidhu kaatayri maqsuusan janaaxaahu, kam sarafatna yadun kuna nusarifuha wamaata yamlikuna shacbun malaknaahu. Muslimiintu yowm min alayaam waxay ahayn awoodda ugu xoog weyn adduunka. Alandalus, iminka Spain iyo Portugiis laysku yidhaahdo, labadaa dowlad Alandalus baa la ohan jiray. Reer galbeedku ubadkoodu markay doonayaan inay tacliin sare soo bartaan, halkaasaa loo diri jiray. Aqoon marka la doonaya in la barto, cilmi baadhis marka la doonaya in la sameeyo, dalkaasaa la tegi jiray. Boqorka Ingiriisku inamadiisii iyo hablihiisii Alandalus buu diro, tacliinta halkaasi ka soo bartay. Islaam baa xukumi jiray. Min yowm alayaam saasaynu ahayd. Nebigu sala allahu calayh wasalam markuu dhintay, saxaabadu waa kuwii faafay, waa kuwii gaadhsiiyey islaamka ilaa Indonesiya, taabiciintii iyo taabicu taabiciintii. Indonesiya maanta waxa weeyaan koonfurta Asia, ilaa magaalo la yidhaahdo Nice oo ku taalla bartamaha ilaa koonfurta Farans. Islaamku intaasoo dhan buu haystay. Hal xaakim buu lahaa oo laga xukumi jiray Istanbul ayaa laga xukumi jiray. Hal xaakim ayuu lahaa.
Dagaalkii adduunka ee labaad 1945kii wixii ka dambeeyey, markii la jabiyey dowladdii Turkiya iyo Jarmalku markay isbahaysteen ee laga guulaystay, ayaa dowladihii guulaystay qaybsadeen dowladihii islaamka ee hal keli hal dowladeed ahayd. Waxaa jirta mucaahada xilf amba shir loo magacaabo iminka lagu yidhaahdo Sykes Picot. Sykes Picotna waxay laba prime minister oo arrimaha dibadda oo Faransiiska iyo Ingiriiska ah. Sykeskna Ingiriis buu ahaa, Picotna wuxuu ahaa France. Shirkaasaa lagu qaybsaday dowladdii islaamka ee weyneyd markay burburtay. Dowladihii guulaystay ee reer galbeedka ah, xulfigii iyo gaashaanbuurtii reer galbeedka ayaa qaybsaday. France dowladay qaadatay oo Jabuuti ka mid tahay. Ingiriisku waa kii Soomaaliya iyo Somaliland mar qabsaday. Talyaanigu waa kii qabsaday Etoobiya. Waxaasoo dhan dowlada islaamay ahaayeen. Morocco iyo wixii la socday iyo North Africa waa tii Faransiiska gacanta looga geliyey. Holland, Indonesia iyo Malaysia qabsatay. Waa la qaybsaday. Maalintaa islaamku meeshii uu ka baxay, islaamkii dhabka ahaa, ma odhanayo dowla Cuthmaaniya islaam dhabay ahaydo, intii dambe oo dhan khuraafaadka iyo diintii bay ka fogaadeen. Markaasuu Ilaahay u gacan geliyey gaaladii. Laakiin markay islaamkii dhabkaa ku xukumayeen, waa kii dowladahoo dhan ka adkaaday. Marka waxaan ka wadaa alcamalu bilislaam wa nashru alcilmi waltaxdiiru min altafaruqi waljahli waltacasubi. Arrimaha markaynu ka fogaano oon diintii ku soo noqonno, waxaynu isku bishaaraynaynaa oo diinteenu inagu bishaaraysay oo qalbiga aynu sheegaynaa oo nafta aynu sheegaynaa, waynu ku kalsoonaanaynaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda iyo nasriga iyo tamkiinka iyo quwadda islaamka siini doono. Waxaan oo dhanna meesha way ka baxayaan, lianna Allaha idaa araada shay-an qaala lahu kun fayakuun. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.